Anigoo ah Sheekh Jaamac Rooble Cismaan, waxaan halkan kaga hadlayaa afar qodob oo aan yar balballaadhin doono baan halkan kaga hadlayaa. Kaga horreeya waxaan kaga hadlayaa oo aan talo iyo baaqba gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ka ku xigana waxaan kula hadlayaa, aan halkan talo uga gudbinayaan, uga dirayaa guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Ka ku xigana waxaan kaga hadlayaa xisbiga talada haye ee Kulmiye. Ka afraadna waxaan kalaga hadlayaa nimankan la yidhaahdo guddida abaaraha iyo taakuleynta loo bixiyey, laakiinse anigu aanu aqaano guddida aafada iyo musuq maasuqa iyo khiyaamada aanu aqaano. Afartaa qodob baan halkan kaga hadlaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay waaqaca maanta Somaliland ka taagan ee ka jira, hadday tahay xagga abaaraha, xagga cudurrada, xagga maxaanku dhahdaayey doorashooyinka soo socda, xagga maxaanku dhahdaayey wakhtiga uu dadku ku jiro noloshii saameyn weyn ku yeelatay ayaad og tahay. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale, madaxweyne, naku madaxweynihii qarankaad inaanu ku aflagaadayno oo waxa suuqa laga leeyay la leeyahay ma arrimiyo iyo wuu bukaa iyo waa caynkan, annaku ku odhan mayno, laakiin adigu dadkaagii la hadli maysidoo waad ka aamustay. Dadkaagii la hadal, dadkaaga wuxu sheeg, dadkaaga dhibaatada iyo cidhiidhiga iyo silica iyo saxariirka la qaybso. Mudane madaxweyne, nin muddo dheer soo halgamayay oo wakhti adag soo maray, hadday tahay xilligii jabhaddii SNM aad hogaamiyaha ka ahayd iyo haddii maxaanku dhahdaayey aada mucaarad ahayd iyo toddobadaas sannadood aad kursiga ku fadhiday, nin wakhti badan oo kala duwan soo maray baata. Somaliland toddobadaas sannadood aad hogaaminaysay, Somaliland halkii wax loo aad wax ka qabato iyo halkii dowladdaadu dhisto iyo halkii horumar iyo barwaaqo iyo maxaanku dhahdaayey wax ka tartaba, annagu waanu ku farxaynaa, ka nixi mayno. Laakiin mudane madaxweyne, deegaanadii Somaliland maanta isku wada mid maaha, way kala tegeen, waxqabad bay ku kala tegeen, daryeel bay ku kala tegeen, waxtar bay ku kala tegeen. Deegaanadii wixii ilaa iyo halkaa kasoo bilow, Sayla kasoo bilow, Balligubadle soo mari, Salaxley soo mari, Sabawanaag mari, Cadaadley mari, Ood Weyne mari, intaasi dhulka inta ugu liidata ee aan haba yaraatee dowladda aad odhanaysa danna kala kama lahaa mana danaynayso weeye. Waxaa ugu sii daran oo ugu sii liita deegaanka maxaanku dhahdaye Salaxley, maxaanku dhahdaye Sabawanaag iyo Cadaadle way ka sii liitaan inta Somaliland min bari ilaa galbeed ilaa hawd ilaa waqooyi way ka liitaan. Meeshaa madaxweyne, xilligaad ahayd jabhaddii SNM aad hogaamiyaha u ahayd, sidii lagaaga taageeray iyo dadka ku dhaqan iyo waxay maxaanku dhahdaye yihiin waad garanaysaa. Waxaanu islahayn kuwa gudaha Somaliland ku jira daayo, kuwa kilarka ku jira inaad maanta wax tarto ood u gurmato ood biyaha u dirto ood baadka u dirto ood dawada u dirto ood gurmadka u dirtaa ayay ahayd. Iskabadda inaad kuwaa u gurmato amba aad hoos u eegto kuwii gudaha Somaliland ku jiray ayaan silic iyo saxariir waxay ku sugan yihiin aan adiga iyo maamulkaaga iyo xukuumaddaada toona aanay hoos u eegin. Halkaa waxaanu ku leenahay madaxweyne, meeshaa hoos u eeg. Inta nooga kaa timaada aad xilka u igmatay amba dhaqanka isku sheegtaana waa in dhuuni daydayase oo iyadu waxay cunto iyo meelay wax ku ridda daydayase, waxay deegaankeedii ku tarto oo maxaan ku rahdaayee fiican kuma sheegto, kuma tirahda dadkii iyo deegaankii way baahan yihiin. Marka waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, dadkaaga waad mahadsantay, waad sharfantay, waad salaaman tahay, ducaanu ku soo gaadhsiinaynaa, ammaan baanu ku soo gaadhsiinaynaa. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, dadkaa iyo dalkaa halkaa kaa xiga hoos u eeg, gurmad degdega iyo ugagar degdega u dir. Taa waxaan kuugu labaynayaa madaxweyne, waxay nagu soo socday doorashooyinkii Sanadkan baa la qabanaya. Madaxweynaha Somaliland baad maanta tahay, nin waayeela baa tahay. Waxaad intaa kusoo tabcasaad soo dhisaysay si yar yaanay u baabi'in, si yar yaanay u burburin. Maanta madaxweynayaasha dunida ka jira, marka laga reebo madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe, ninkaa nin kula da-a iyo ninkaa weyn midna kuma jiro. Aakhiradaada u tur, oo sharaftaada u tur, oo magacaaga akhriyo ka adduunyadaba u tur. Somaliland oo dala dhisana, oo dad dhisana, oo mid ah, oo isku qalbiya, oo isku caloola, oo isku dhan ujeeda ka tag oo ka taxadir inay adigana ceeb akhriya ceeb adduunyaba kaa soo gaadho, Somalilandna ay baabado. Madaxweynaha taladii iyo baaqaan u jeedinayay halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Guddida, maxaan ku rahdaa, commissionkana waxaan leeyahay, commissionoo hawshaa ku jirtaan, Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga cabsada, Somalilandna u daneeya, naftiinana u daneeya. Commissionkiidii ka horreeyey waddadii uu maray iyo jidkii uu maray mara, oo siday yeeleen yeela. Commissionkana taasaan kusoo gabagabaynaya. Xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland maanta haya waxaan leeyahay, Kulmiyow, dalka cod baad ku qabsatay ee inqilaab kumaad qabsan. Cod baad ku qabsatay ee inqilaab kumaad qabsan. Maantana codkii baa lagaaga qabsanayaa. Waa la hubaa sidii Daahir Riyaale iyo Udub iyo xukuumaddiisii doorashada ay ugu hoggaansameen, ay dad mida iyo dal mida idinku wareejiyeen. Laydinka baryi maayo maalintii doorashadu dhacdee laydinka helo u wareejiya. Xisbiga Kulmiyatiisiina halkaasaan kusoo ururinaya. Waxaa ii raaca nimanka la baxay guddida taakulaynta abaaraha. Guddida taakulaynta maahe, waa guddida aafada, musuq maasuqa, khiyaamada iyo, maxaan ku dhahdaa, hanti urursiga. Deegaano dhan oo Somaliland ka tirsan ayaanay weli 10 booyadood oo biyaa geyn, oonay 100 gadbadood oo raashina geyn. Culimaa ku jirta, odayaalbaa ku jira, yaa qaar masaajidda tukinaya oo imaamyaabaa ku jira. Waxaa la yidhi qaylaa soo yeedhay oo nin baa yidhi, "War masaajidka inagu eri." Markaasuu yidhi, "Oo maxaan inagu eriyaa? Isagii bay ka yeedhaysaa." Waar Ilaahay ka cabsada. Guddida musuq maasuqa iyo aafada iyo masaa'ibaadka iyo khiyaamadaa tihidin. Guddida taakulaynta iyo gargaarista ma tihidin. Inaydaan hayna waxaa muujinaysaa dee deegaanadii Somaliland qaarna waagii beryaba waa taagantii, wixii soo dhacaba waa geynaysaa, qaarna weli haggooda umaydaan salaamo naqsan. Waxaasina wax la aqbali karo oo Ilaahayna idinka yeelaya, bili-aadana idinka yeelaya maaha. Dadkana dhexuma tihidin. Culimo iyo dad waayeel iyo dad lagu kalsoonaan karo oo iimaan qabo oo islaama oo nadiifna laydinkuma sheegi karo. Ninka idinku sheegaana wuu idinku dambaabaya. Ayagana halkaasaan kusoo ku dhaafaya. Shacabka Somalilandna baaq baan u diraya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, wakhtiga adagaynu ku jirno iyo ta doorashooyinka, isku duubni iyo isku mid iyo, maxaanku dhahdaa, ayaynan wada jeed iyo wax wada qabsasho ayaa kaga bixi kartaa dhibta iyo hawsha iyo rafaadka maanta jira.